Laakiin deegaankayaga calankiinu iyo magaalada intaanu leenahay ka taagnaan maayo. Halkaasay hawshu taagnay. Meesha qabaa'il isma layn, waa taa ogeydeen dagaalka Laasacaanood oo socda baa nabad lagu wada sigay, socodku soconayay, gurmadkoodu ka imanayay, keenuna ka imanayay, maqaaxyahana la wada fadhiyey. Barnaamijku meesha uu ka qarxay halkaasay ahayd. Iyo 18-kii May wixii ay ku dabaaldegayeen markii shacabkii intuu ku kacay ay loo diiday inay xaafadii Hartiga calankooda la soo galaan, la iska hortaagay. Markii dambena ciidan baa galay. Ciidankaasina wuxuu u galay dee dadkii maatada ahaa ee meesha lagu carjajuumayay oo habeenba mid la tooganayay inay ka soo saaraan. Sidii baana lagaga soo baxay. Waxaan kuu ogahay anigu kuwo badan aan aqaano, dee dadku waa wada ehel iyo wada qaraabe eh. Toddoba saddex hooyo wada dhashay oo ganacsi ku lahaa oo Habar Jecla ah, ganacsigoodu inay Hargeysa iyo Burco geysteen, laga qaxay. Meesha hadda waa xereeb mulatiri, habeen ma seexdaan. Soo fahanteen maa? Nimankan horgallada oo Cali Xaraare hadda sheegana, Cali Xaraare warka meel la kama dhaafin. Meesha waxaan leenahay markaas suuna leeta Warsangeli niyahow meel wax ka haystaan maaqaane. Ninbaa haddaa iyo taabto, dee waa qabiil, qabiilooyinka saddexda qabiila Harti ugu waaweyn bay ka mid yihiin, deegaankoodana waa la yaqaan. Soo fahanteen maa? Ummaddu inay kala soconaato baa wanaagsan. Dhulbahante 15-kii sano Isaaq Laasacaanood haystay, dee Dhulbahante wuu kala soconaa, waa la halgamayey, hadday isima tahay, hadday siyaasi tahay, hadday ciidan tahay, cid isdhiibtay ma jirto. Cid intaa dhaqdhaqaaqaysa baa jirtay. Laakiin nasiib darrada meesha taallaa waxay tahay, war meel isimkii iyo sarkaalkii iyo kii askariga ahaa ee qoriga sitay ummad yacni maalin dhood waxaan la yaabay qolaa la wareysanayay dekedda Laas Qoray, bal nin la leeyahay dekedaadii ha laguu dhiso oo lay dhisi maayo taagan. Soca Faatima markaa niyow reerkan mucjisadaasa haysta, dee ilaa ay kala miirmaan oo hawshaan ayadaa jaangoynaya. Ceerigaabana ama ha dheeraato labay noqonaysaa. Ceerigaabo inay xabad ku soo noqoto iyo inay waddadii Caynaba marto, labadaa midna ka dambayn mayso. Labadaasay aakhirka dhaxlaysaa, waxayna u dhowdahay xilli ay gaadhaba inay xabad tegayso. Waa ka baxa.
Waad mahadsan tahay. Okay, Samsamay, haye. Khudbaddii Cali Xaraare iyo aragtida Caligabaad ka qabto.
Horta asalaamu calaykum kulligiinba. Shaashada garaaca. Hurre xaguu aaday? Miyuu iska dhacay mise waa tuurta?
Maya, maji isagaa iska dhacay oo yani hadalkii waa inaan dhaafdhaafinayo hadalka.
Maar buu yidhaha hadda lay tuura. Hurre.
Ya. Maya, hadalka inaan dhaafdhaafinayo arkay.
Imtixaan caadiye.
Waxa aynu wadnaan ku soconina wuu dhib, macnaha wuu ku cadanyoona marka.
Meel kale uu naga tuuray. Ma rabo.
Kolleyta waa isaga adkaysana qabiil kala gurka moogiyo mucaaradku waa caadi. Halkaa markaa hore uga socdo, kulligiina asalaamu calaykum. Runtii qolku wuxuu noqday qol siyaasadeed, waa inaynu qabiilka iyo waxa dhexdeena waa in laga ilaaliya. Tan Ceerigaabo dee hulaabashada waynu arkayn. Ma maqasho tuuggii dhabarku muuqday? Ma maqasho?
Gooja Cadow soo qabto, Gooja Cadow. Khudbadii khudbadda Cali Khaliif Khudbadda Cali Xaraare baynu falanqeynayna.
Haa, wallaahi dhowr jeer aan gacanta u diray.
Gooja Cadda soo raac, kor imow.
Iyo dhama xataa. Soo qabsada.
Maadaama waa yar mashquulsan yahay, dhama waa yar mashquulsan yahay, shaqo ku jira.
Soo qabsada khudbadda aan falaqayna. Horta niyow
Waa nin weyn oo dhammaaya soo qabo, anaa degay.
Haddaynu bannaan yahay booska ha degin adigu.
Folowna inoo dhaha qolka wixii aan follow hayno follow dhaha, wixii aan follow hayno follow dhaha, shaashadana inoo garaaca.
Ha degin adigu, anigaa markaan dhameeyo hoos degayo shaasha soo garaacay.
Haye.
Horta inta aanan khudbada Cali Xaraare aanan u gelin, wixii Ceerigaabo ka dhacayay wiigan oo dhan shimbirayo heesa bay ahayd. Waxaana odhan karaa month ama bilooyin badan wixii Dani iyo Cira ay ku mashquulsanaayeen, that was a stupid idea.
Caqliyad fiican ma ahayn, mid meel fog laga keenayna ma ahayn. Waxay ahayd mid laga soo maanguuriyey dad xanuunsanaya iyo dad cuqdadaysan iyo dad xumaan wada iyo dad laga badiyo, laga awood roonaaday. Understand? Dadka marka laga awood badiyo oo laga adkaado, qaarna wadadaasay maraan oo waxay yidhaahdaan, "War meesha waa mari weyne." Qaarna cidiyahay ku dagaalamaan. Ma maqasheen qunjuraafku? Qofkaas yaqaanaa, waa taqaanaa. Luqadda Ingiriiskana bira baa lagu yidhaahdaa qof oo qaniina ah, macnaha kama fuqi karo, waa qof ceebaysan. Siyaasaddii meesha ka socotay waxay ahayd siyaasad qaniyaa oo xumaana oo xin ah oo maxay tahay cidiyaha lagu dagaalamanayo. Qunjuraaf bay ahaayeen. Raggii laga badiyey waa Cire iyo Dani ayaa cidiyaha ku dagaalamayay. Nimankaa go-yaasha cad soo qaatay gacmaha taaganna ceeb baa gacmaha loo geliyey, ceeb baa cagaha loo geliyey. Xasan Sheekh baa adeer dhiiqayaa cagaha laguu gelin baan ka haynaa 4tii sane hore. Dhiiquu cagaha u geliyey family aan ceeb geyin, islaamo iyo dad suldaamo iyo dad aan ceeb geyin ayuu dhiiqa labadooda cagaha u geliyeen, laakiin wejigay ka dharbaaxday. Waxaan soconaynin oo shimbirayo heesayna isu keeneen, isqanciya bay is yidhahdeen, laakiin doonidii dakhalkii baa ka jabay, way la degtay. Xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah siyaasadda ka dambaysa maanta waad aragtaa halka Deni uu marayo, inuu Axmed Madoobe baryayo oo leeyahay maruun Xasan Sheekh iyo hor fadhiisi ama hebel iyo hebel bedel. Awal sheekadu waxay ahayd ay labadooduba ku gorgortamayeen, adduunka dal iyo dabad loo dirayay, maamulka Waqooyi Bari hala baajiyo. Wixii laysu keenay ee nabadii Nairobi, Dubay, Imaaraad lacagtii lagaga dhameeyey waxay ahayd Warsangeli ha lala heshiisiiyo Isaaq oo ha lagu celiyo guryahoodii, Dhulbahantana isolaid wax la yiraahdo ama banaanka ha loo diro oo adduunka ha la yiraahdo. Macnaa iyagu saas islahaayeen, adduunka wuxuu dhegaysanayaa reerkanaa rabshada wada. Adduunka meelo badan oo laysku haysta ayaa jira, Kashmiir oo kale, sida Falastiin oo kale. Arrintu noocaas waay moogtiin magaalooyinka laysku haysto. Maxay isu dilayaan Falastiin iyo Yuhuud? Qudus layskugu haystaa. Kashmiir maxaa laysku haystaa? Hindi iyo Bakistaan iskugu haystaan. Gaalkacayo waa la mid. Gaalkacayo barnaamijkan horey u soo martay, hadda halkan lagu wado. Marka gaalada iyo muslimka, cid kasta oo arrimaha Soomaaliya danaynaysa way ogyihiin meeshan inaan wax ka soconayo jirin. Ilaa iyo guutooyin ciidamaa ayaa dul degsan oo halkaa fadhiya. Maamulkana waa maamul shaqaynaya oo la falgalay dowladda Soomaaliya, federaalka la shaqaynaya. Dad baa diidan iyo dad baa ogol iyo it doesn't matter. Mucaarad Dhulbaanta iyo mucaarad Warsangeli iyo reer hebel iyo ma taalatan. Dhulkan maamul baa loo sameeyey, Googleka la geliyey, adduunka laga gaday, lagu xariiqay, warqad lagu dhigay. Ninkii diidaya isaga u taallaa. Samsam hadday tiraahdo ma raba anigu waxaa sida huroo kale, dee orod ka tag buu igu odhanaya. Hadda nin weyn maxaad noola joogtaa? Nin weyn oo soo noqolkii naga damina. Okay, waxaas nimankaa in la ceebeeyo oo maxay tahay reerka aqoonta iyo caqliga iyo sharafta Ilaahay ku daahay, wuxuu ay samaysanayeen iyo dhulkoodii sidii Laascaanood loo iibiyey ama dhulka Dhulbahanta loo iibiyey ayaa 2025 uu Dani iyo Isaaq u iibsanaya dhulka. Ma beenba? Tii ka dhacday 17 sano hore Laascaanood ka dhacday miyaan iminka Sanaag lagu samayn indhaheenna oo shanta ah, walaalayaal? Mise been baa sheegaya? Mayla qaadateen? Anybody answer this?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco warka.
Tii ma garanaysaa? Berigii hore maynan ogeyn. Isaaq baa yimi, horgal baa keenay, tuugina Cambaashaa keenay, heblaa keentay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolalkooda ayaan ka dhagaysanayay last week iyaga oo leh, Ilaahay baa iga sarreynaa, been idin sheegeen, Sanaag soo geliya, soo socda, qoryaha soo qaata. Waxaanu odhanaynaa sidii berigii hore Dhulbahanto dusha looga saaray ayaa tanna kuwo Warsangeliya dusha looga saarayaa, idinku soo socda baa laleeyahay. Qolalkooda kala hayn siduu Ilaahay igu ogyahay. So aniga waxaa igu soo maaxday markaa waqtigii, anigu ma ogeyn waqti la qabsaday, laakiin waxa uu dad kusoo naaxayaan ahay in dhulkan dad kale la kala goynayo, maamula la kala samaystayo, waxaas ay jiraan.
Markaan isku qiimeeyay hadda waxa socda 2025 ilaa 24kii, waxa socda labada sano ee maamulka la sameeyey, waxaa la sameeyey wixii hore ee lagaga bixiyey Sool, gacmaha lagaga bixiyey Buuhoodlana cashuurta lagaga qaadanayay. There is a something dhabarka ii xoqana aan kuu xoqay ayaa meeshan lagu sameeyey. Sidaasaa Ceerigaabo markaa iminka waa lasoo jeedaa. Meeshii dowlad baa loo sameeyey, dadkeedii baa dagaalamaya, buuraha ku jira, aqoon-yahankeedii baa kacay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha Aqoon-yahankeedii baa kacay. Maanta reer indhaha loo xidhayaa ma jiro. Raggii dhulkaa lahaa wuu dhacsanayaa. Caqliga saliimka ana ma ogolaanayo Dhulbahanta banaanka joogayo, guryaha ugu dhaadheer iyo dhaqaalaha ugu badan leh, yaa Warsangeli baa lagu celinayaa. No, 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 Warsangeli intaa uu ka caqli badan yahay, waana ka aqoon badan yahay, waana ka dhaqaale badan yahay Saaq. Marka qofkii qaata dee awalba de Hargeysa awalba rag waa inaga jooge. Raggaa Hargeysa inagala jooga ayay ka mid yihiin ragga go'yaasha cadcad sitayna. Waa Faratoon iyo ku dhex dhuumanay sida ila tahay, iyo indho indho iyo kolleytaba malaa kaamarada waa laga qariye, dadkaa Hargeysa laga keenay. Taa halkaa baan uga baxaya. Waxaan kusoo noqonayaa tan Cali Xaraare. Cali Xaraare iyo raadiyohiisa waad ogtihiin, waa raadiyo afdheer oo siyaasad badan daadaheeya oo meelo badan ku xidhan oo meelo badan laga dhagaysto oo nin aqoon leh uu haysta weeyaan. Sidaad u ogtiinba, ninkan weriye caanu soo ahaa, very very level aad u sarreeya ayuu, maxaa la dhahay, ka sheekeeya oo uu ka baaraandegay oo uu kasoo shaqeeyay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegaya wax badan oo hoose ayuu ogyahay. Waxa Puntland karinaysuu ogyahay, waxa Isaaq karinaysuu ogyahay, waxa Warsangeli dhexdiisa ka karsamaya, waxa Dhulbaanta dhexdiisa ka karsamaya, Waqooyi Bari waxa dhexdeeda yaala ilaa Muqdisho, nin og weeyaan. Marka waxaan weliba isaga oo in badan, maxaa la dhahaya, aan rabin faraha inuu hoos ula galo meesha tan waxa ka jira waa lagu ceeboobay. Labada nin ee maamulkaas, maamulka Isaaq iyo maamulka Majerteniya kala wataana, meeshan way ku ceeboobeen, waxayna tuseen maamulka Waqooyi Bari dadkiisa in aysan sharaf iyo cisi iyo wanaag dambe aysan u haynin, jiritaankooduna dadka reer Waqooyi Bari nimanka uu dhib ku yahay. Sababtoo ah waad arkaysaa ayaa dhexdeena ku jira mida hadda soo qoray xitaa, yacni inay si toosa inoogu sheegeen wax dhexdeena ku jiraa ma jiraan, oo dadkii dhulkan lahaa ee iska dhannaa laba gobol iyo bar degan oo gaal iyo muslimba ka lib heli waaye, oo aqoonta ugu sarreysa dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ku dhex leh, suldaan iyo garaad iyo darwiish iyo aqoon-yahan leh, madaxda ugu sarreysa leh, qofkii iska dhaadhiciye in, maxaa la dhahay, iyagu aysan waxba noqone gaal iyo muslim la dacwooda, dhaqaale kasta haddii lagu bixiyo, dagaal baan ka xignaa Ceerigaabo. Anagu dagaal baan ka xignaa. Wiil yar oo Isaaqa waluusan noo odhanaynin weydinkii kabaha gacmaha ku soo qaaday ee yimi. Wiilkii shalay waxbaa baallahayga yaacay aan ka dhigay ee kabaha gacanta u geliyey, inaa maanta aniga gurigiisa intaan tago, yaa nabad nabad nabadda hadduu keenayo 2 sanuu fadhiyaaye, wuuna yaqaanaa reer walba gurigiise, muu dhaho: "Walaalayaalo, anigu nabad baan doonaya, dagaal ma doonaaye, halkaa calankiina ka taagta, annagana kaayagan ka taagana." Ilaa maka maqaqir laga taago, maxaa inaga qusay? Annaga noo talin maysid un baanu leenahay. Kaanu ku heshiinayna dhexdeena yaalla annakaa iskale. Ilaahu ka Puntland muu ahaado, isaga maxaa ka quseeya? Ka Waqooyi Bari muu ahaado. Qofka Isaaqa gooni buu degan yahay, suuq hore iyo suuq sare anu ma kala aqaan, waa maqlaa una meesha ay degan yihiin inay tagaan oo dhahaan halkan aanu nabadda ka raadinayna. Laakiin intaad soo baxday ayaaba jiidale iyo, maxaa la dhahaye, baran iyo dhulaadan lahayn baabad afkaaga ku luqluqaysaaba. Kuwa beenta u sheegaya barya culusta masaakiinta, xaafadiinu waa nabad, tolkuna waa idinka xishoonayaa, Isaaqna isma taqaaniin, ayaydiina ma aha, awowgiina ma aha, hooyadiina ma aha, dahabna ma aha. Isaaqe waa dad idinla mida oo dhulkaa degan oo buurahan iyo sagaarada madkeeda aanu ka qaadi jirnay oo buuraha kasoo degay weeye. Soo majeerteenow, leefleefka intaa iska daysaan, ilmaade rayaal, kuwiina leefleefo weeye. Kuwa leefleefow waxba kama helaysaan. Annaga ayna dhaleen oo ayeeyada iyo hooyada iyo gurigeenoo dhan ay ka buuxeen baa bannaanka ka marnay markaanu aragnay Soomaali inaysan naf u ogolayn, Soomaali inay naf u ogolayn. Wiilashayadaa wada qaba, habeen walba gabdhaanu ka guursanaa, iyana waa naga guursadaan. Laakiin Waqooyi Bari Waa muqadis, waana danta iyo dalka, aayaha sharafta suldaamada iyo darwiishada iyo ummadda Soomaaliyeed halkaa degan baa ku xidhan. Sida Gaalkacyo oo kale, qaybtiina dega. Cali, I love you. Qaybtiina dega, qaybtayadan degaynaa. Wax kale kuma geli karno. Never ever wiil reer Waqooyi Bariya inuusan wiil yaroo Isaaqoo ilkuu ka daateen uusan ku odhanayn "Waadigii kabaha soo qaaday." Hell no, waana dhigay.
Waad mahadsan tahay. Waaye, meel wanaagsan baad dhigtay, meel wanaagsan baad dhigtay, waad fogeysay. Bal Maryan oo shaashadda hoos ka garaaci jirtay baa caawa kor soo fuushay. Maryanay, soo dhaweyn adeer, muur ka soo baxa Maryanay. Maryan, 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 maxaa ku dhacay dee? Okay, haye, waxaan siinaynaa Demon. Demon, ma joogtaa Demonay? Demon, Demon, Demon. Haye, maxaad markaa usoo fuusheen korka haddayna hadlayn? Maxaa ku dhacay?
Dayman Iyo ninka la dhaho maxaa la dhahayay, Dhamme, way shaqeeyaan galbihii ogaanteeda lahaa. Marmaray busy yihiin. Markaa qof kale sii soo baxa markaad aad busy ka baxdaan.
Ah, waaye. Fuaad waxaan ku celinayaa, Fuaad baan ku celinayaa. Fuaadow, qaado sanka. Fuaadow, war Fuaad, dadka caawa inay hadlaan ma rabaan miya? Fuaadow, ma joogtaa? Miraafu, ma joogtaa?
Ay, qof kale unu dhiib waa.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Dheeman ma joogto oo Fuaad ma joogto.
Cabdiweli inuu ku jiro.
Cabdiweli, adu ma joogtaa? War Cabdiweli.
Ogaa, laakiin bariis maa siisi.